Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa shirkeennii jaraa'id, waa shirkiinnii jaraa'id ee aynu ku gudbin jirnay hadba aragtida shacabka iyo weliba xaaladda dalka. Waxaan aad u hambalyaynayaa marka koowaad golihii baarlamaanka ee sharci dejinta ee maalinta dhoweyd khilaafkii dalka ka taagnaa ee siyaasadeed soo afjaray. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon u baaqayaa golaha guurtida iyaguna sidaa go'aanka iyo xeerka ay soo saareen golaha baarlamanku inay iyaguna ku raacaan, insha Allah. Taa marka laga soo gudbo, waxaana walaalayaal, waxaad markhaati ka tihiin wax wax lagu nadiifiyo ama wax lagu dhaqo ama lagu maydho adduunka biyaha kowka ah. Biyuhuna hadday fadhiistaan iyagaa u ur badan, meesha fadhiistaan way uraan. Waxa weye siyaasadii dalku way fadhiisatay, horumarkii dalku wuu fadhiistay, shirkadihii dalkaee ganacsigu way fadhiisteen. Waad ogtihiin maanta horumarkii Somaliland hiigsanaysay 30-ka sanno ee aynu ku soo halgamanay wuu fadhiyaa. Saa darteed dalku isbeddel buu u baahan yahay. Waxaad ogtihiin shirkadihii dalka wax ka dhoofinaya iyo kuwii soo dejinayay inay dhammaantood fadhiisteen. Maciishadii dalku halku marasa waad ogtihiin, waxa fadhiisiina waad ogtihiin in shirkad walba lagu khasbay inaad sheerna oggolaato. Waa xukuumaddii koowaad ee shirkadaha ama ganacsiga ku khasbasay inuu ama wasiirka arrimaha guduhu share ku yeesho ama madaxweynuhu share ku yeesho ama wasiirada kale share ku yeeshaan. Waa shirkaddii, waa xukuumaddii ugu horraysay. Marka taa laga gudbo, laba nin oo Bartira ah, nimanka Bartira la yidhaha Jigjiga tega, ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi soor bay meel ku wada iyaa la wada siiyey ama shuuro, qofba siduu yaqaano. Dabeedna soorta sidaynu u naqaanay subagga dhexdaa la dhigi jiray oo lagu idaaman jiray. Labadii nin baa waxay dabceen inay iskhayaamaan. Mid baa wuxuu yidhi, "Warniyo arrinkaynu xidhnaba wuxuunbaa saa u soo faruuraya," intuu xaggiisa u soo jiitay subagii. Kii kalena sheekadiibuu ku fahmay, wuxuu yidhi, "Xaajada Bartira allaa laaqlaaqo uu ka qasay." Waxaa leeyahay xukuumaddii khayaanadii ay waday waa ku fahmeen baarlamanka. Horta maanta xaajada Somaliland way qasan tahay, cidda qastayna waad ogtihiin, waa xukuumaddaa qastay. Xukuumaddana waxaan leenahay, haddaydaan u hoggaansamin xeerkaa baarlamanku soo saaray, in badan baad Madaxweyne Muuse afkaaga ka tiri waxaan u hoggaansan, waxaan ku adagahay sharciga sharcigii waa kaa maanta hortaada yaalle, ku adkow. Iyaga intaasaan uga gudbayaa. Waxaa kaloon ku noqonayaa maalin dhoweyd qolada xisbiga Kulmiye iyo weliba hoggaanka Jarmalka ayaa waxay luuqa igu soo direen ragga waaweyn ee ka dhacsan ee TikTokta isticmaala mid ka mid ah, nin laga yidhaahdo Magan Baabullaahi, oo dee isagu ma garanaysaa wuxuu danabaha ku hadlay. Isagu waa ninkaa ka dhacsan, afkiisa wuxuu danabaha ka yidhaahdo. Intay luuqa igu soo direen bay igu yidhahdeen, "Axmedow, reerkii aad taageerasay." Taa waa ka jawaabaya. Haddii Kulmiye, haddii Waddani aad reer ku sheegtaan, Kulmiyana reer buu yahay. Waxaase idiin sheegayaa waa beentiin. Xisbiga Waddani aniga cid iiga badani ama iga leh ama u daba fadhiyaa maanta ma jirto. Haddaad doonaysaana runtaanu dhagaha idinka taabsiini. War xisbiga Waddani, hoggaanka xisbiga aniga ah, madaxweyne ku-xigeenka xisbigu waa aniga, guddoomiyaha golaha dhexe, xogayaha golaha dhexe waa aniga, ee wasiirka arrimaha gudaha u dhigmaa waa aniga, waa Maxamed Faarax, waa ninka aad uga yaacdeen ee buuni hadheeyey. Anigu waxaan ahay hoggaanka dalka Jarmalka, laanta xisbiga Waddani. Saaxiibayaal, beenba dadka ka iibinaysaane waxa weeyaan xisbiyada Somaliland cid kale leh ama xisbiga Waddani oo kale tusaalaan idiin siinayaa. Xisbiga Waddani Somaliland baa wadalo, Laascaanood tusaylac baa laga sameeya. Waxaan se idin leeyahay, Baabullaahi waxa weeye waa ninkaa weyn ee 80 jirkaa. Dadkuna markay da'daa gaadhaan laba noocun bay noqdaan. Midna masjiidkunbuu ku adkaaday, weysaday siiya aabboonbuu idhahdaa, midna waddadaa Baabullaahi maanta uu qaaday unbuu qaadaa. Waa 80 jir. Waxaan isaga waan u ducaynayaa, u jawaabi maayo, isaga waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay toobadda ha ku waafajiyo. Waxaan leeyahay kaasi. Waxaa kaloo halkan weliba baaq uga dirayaa dadka xisbiga Waddani taageersan ee dalka Jarmalku, dadka noocaasa intay kamarad ku soo dhoweeyaan, weliba xisbigu leeyahay oo lagaga hadlayo mashraxi, muxuu ahaa, danihii xisbiga lagaga hadlayo, inay yidhaahdaan kaalay hadal, samcaddaray nagu tahay. Mar way dhacday, mar labaad yaanay dhicin. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.